Senator James Risch, oo xubin sare oo ka tirsan Guddiga Xiriirka Arrimaha Dibadda ee Senatka Mareykanka, ayaa ku booriyey maamulka Madaxweyne Biden inay la macaamilaan Somaliland. Risch waxa uu sheegay in siyaasadda Somaliland oo keliya aysan ka turjumayn xaqiiqda. Waxaan ku booriyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka inay la shaqeyso Somaliland oo aysan iska indhatirin horumarka dimuqraadiyadeed, ayuu yidhi Senator James, isagoo intaas ku daray in asxaabtiisa Mareykanka ay ammaanayaan horumarka doorashada Somaliland. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay kadib markii Midowda Yurub, Denmark, Germany, Norway, Sweden iyo UK ay soo dhoweeyeen ku dhawaaqista rasmiga ee wakhtiga doorashooyinka Somaliland. Senator James waxa uu sheegay in loo baahan yahay in caalamku la shaqeeyo Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada si ay u taageeraan sidii loo gaarsiin lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Mareykanka ayaa u aqoonsan Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, inkastoo Somaliland uu kala shaqeeyo arrimaha siyaasadda sida dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Dhanka kale, Somaliland ayaa u mahad celiyey senatarkan ka tirsan Guddiga Arrimaha Dibadda Koongareeska Mareykanka ee dowladdiisa ugu baaqay in xiriir ay la sameyso Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa qoraal jawaab celin ah oo uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in Somaliland ay James uga mahad celinayso taageeradiisa. Inagoo ku hadlaya magaca dowladda Somaliland, waxaan jeclahay inaan kaga mahad celiyo taageerada. Waxay iftiiminaysaa farqiga u dhexeeya Somaliland oo ah isha dimuqraadiyadda Afrika iyo Soomaaliya oo ah qaran fashilmay, ayuu yidhi Saylici. Senator Risch ayaa dowladdiisa ugu baaqay in ay macaamil la yeelato Somaliland, isagoo sheegay in siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya hal ah aanay ahayn mid xaqiiqda ku salaysan. Sanado badan waxaan ku boorinaynaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay la shaqeyso Somaliland oo ayna iska indhatirin horumarka dimuqraadiyadeed, ayuu senatarku ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa X. Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu dhowaan meel mariyo xeer oo si gaar ah ugula shaqeynayo Somaliland kadib markii ay qaar ka mid ah golayaasha Mareykanku meel mariyeen.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?